Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Goolayaha Arsenal David Raya ayaa mushaarka loo kordhiyey. Sidoo kaleetana ninkan projectiga Arsenal muhiim u yahay, waa ka warqabnaa. David Raya kooxda keenay Brentford marka araade Arteta kooxda keenay Brentford amaah markood laga soo qaaday, kadib hal season markuu ciyaaro 30 milyan pound Arsenal ku iibsadeen. Waa mid kamid a goolayaasha EPL ugu bandhiga fiican, kaalintiis aanan loodin karin, sidoo kubadda u dabay aan ka warqabna, muhiim kooxda uu yahay. Saa darteed markaa mushaaraadkiisa sare ayaa loo qaaday. Contractigiisa 2028 uu ku egi, wax lagama bedelin. Sidoo kalena isbuucii wuxuu qaadanaya 100,000 oo pound, laakiin sida la aaminsan yahay waxbaa jag loo siiyey, 150,000 miya meelahaas waxbaa la gaarsiiyey, taasoo Arsenal ay muujinaysa sida Raya muhiim uu yahay. Raya waa la qanciyey. Marka saaxiibayaal, Arsenal waxay wadaa ciyaartooyda tiirarka asaaska projectgan oo mid kastaba in gooni inta loola baxo, qandaraas laga siixo, mushaar la siiyo, la qanciyo si ay kooxda nafta ugu horaan. Rayana falsafadaas ayaa dabcan lagu dhaqay. Akhyaarta qiimo badan, goolayahan Isbaanishka waxaan ka warqabnaa inuu kamid yahay goolayaasha Arsenal marnaba aysan ka maarmin. Xagaagii 2024 si toos ula wareegeen kadib markii hal season uu amaah kula joogay. Qandaraaskiisa 2028 uu ku egyahay. Sidoo kaletana David Raya kooxda Arsenal marka koowaad amaaha kaga soo qaateen Brentford xagaagii 2023. Dhinaca kaletana David Raya waan ka warqabnaa xilli ciyaareedkii 2023 2024 wuxuu ku guuleystay Golden Gloveska ama gacanta dahabka EPL, maadaama uu noqday goolayaha dabcan ugu clean sheetka badan. Isla sidoo kaleetana xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaadan mar labaad ayuu difaacday, inkastoo isla qaateen Matz Sels. Marka waxaa la dhihi karaa labada season ugu dambeysay Raya asiga Golden Gloveka Premier League qaadanaya. Markii aan si gaar u fiirino David Raya, waxaa leetan iyo markuu bilaabay ciyaarista Arsenal kulan ee wajaheen Everton Goodison Park, ciyaar ka dhacay September 2023, oo ciyaartaas Arsenal 1-0 ay ku badiyeen, kooxda wuxuu ka caawiyey 33 kulan iyo ka badan asagoo u ciyaaray clean sheet inay baxdo. Muddada uu joogo Raya Premier League, goolhaye kasta oo kusoo xigay lix kulan ayuu ka badiyay markay noqoto dhanka shabaq ilaashadka. Sidoo kaletana haddii la fiiriyo badbaadintiisana waa 70% ama 71% kubadaha uu wajaho aada u badbaadiyaa. Saa darteed marka goolhaye outstanding ah, bandhigiis aada u fiican yahay, progress sameynayo, loo wada jeedo ee Arsenal waxay dhaheen rewardka mudantee waa kana Raya, 100,000 oo pound u qaato, waxbaa loogu daray. Reer Arsenal haddaa ka warhaysiin oo darisatiin London waa joogtiin, ninka inta la gaarsiiyey jaaga ah soo aragteen, noo sheega bal. Waxaa la aaminsan yahay 150,000 meelahaas inay tahay, laakiin exact figureka oo contractigiisa la gaarsiiyey, mushaarka uu qaadanaya lama sheegin, inkastoo ilaa 2028 uu si ciyaari doono. Saaxiibayaal, markan waxaan soo qaadanaa Vinicius. Waxaa maqaal ka qoray journalista caanka ee Goran Balagu, arrimaha Spanish ka hadla oo BBC da la sheekeysana. Wuxuu soo koobay xaaladda ciyaaraankan uu ku jiro. Wuxuu dhahay Vini aad u dhoola cadeynaa, formkiisu soo ceshto, waa ka warqabnaa. Sideeda kulan ugu dambeey sideed gooli ka badan ku lug yeeshay, si gaar Liga Spain shan gool shabaqa gaarsiiyey. Laakiin wuxuu dhahay hadda wuxuu ku sugan yahay xaalad aan la hubin mustaqbal ahaa markii laga hadlayo contractigiis. Waa ka warqabnaa intuusan Mbappe imaanin ka hor Madrid asaa balaayo isaga dhigaya, contract saxiix may lacag badan u baahane, hebele waa u baahane. Mbappe imada soo ujeeda, Mbappe mushaar waali la siiyay 25 milyan oo euro lacagta nadiifka. Ilaa hadda wuxuu u dagaalama uu ku hayaa Mbappe mushaarkiisa kale halisiiyay. Maamulku waxay dhaheen taas ma jirto, wax ka hoosey sheego. Carabtii uu isku waala waa aada uu dhahay, kiiskii meesha ayuu ka baxay. Bal aan soo qaadana marka maqaalka laga daawacay Vini. Bandhig ahaan not bad, muxuma, laakiin mustaqbal aan uncertain, wuxuu ku jira xaalad aan hubin ayadoo contractigiisa uu ku egyahay 2027. Waa ka warqabnaa Vinicius inuu world class player yahay, kooxda Real Madrid guula dahabi uu la gaaray 2024, niyad jab ballaaran ka qaaday markii laga qaaday Ballon d'Or, laakiin hadda uu soo kabanayaa. Sababta waxaa leeyahay haatan markii la fiirsho wuxuu sameeyey si gaara markii loo soo qaato kulamadii ugu dambeeyay, gaar ahaan kulankii Villarreal oo kale, waxaa leeyahay lix dribbling oo dhamaystiran uu sameeyey. Wuxuu sidoo kale sameeyey shan darba ayuu ku riday, lix chance oo gool loo filan karo kulankaas abuuray, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. What a performance! Vinigii la yaqaanaha soo laabtay. Ciyaartii Villarreal haddii wax lagu saray laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. 25 jirkan, daawadayaasha qiimada, qandaraaska kula jira Real Madrid wuxuu ku egyahay 2027. Ballanku wuxuu qandaraaskuna in loo sameeyo, laakiin ilaa hadda wax loo sameeyey malaha. Dhankaasi Flamengo ka imaada 2018, ilaa hadda kooxda Los Blancos wuxuu kula guuleystay saddex jeer La Liga Spain, laba jeer wuxuu la qaaday iyo UEFA Champions League. Dhawaanahan dhoola cadeyntiisa baxaysa marka uu joogo garoonka Bernabeu, laakiin journalista caanka Goran Balagu wuxuu leeyahay Real Madrid hal midaa la hubaa, hadday Vini lumiyaan ciyaaryahan tayo wanaagsan ay lumin doonaan. Laakiin wuxuu leeyahay siyaasadda u degsan maamulka dhinaca mushaaraadkan caqabad ay ku tahay, waa arrin iska kuwa tricky oo aan la hubin halka ay saldhigan doonto. Dhinaca kaletana macalinka lagu magacaaba Xabi Alonso asigana wuxuu sheegay ciyaaryahanka muhiim inuu u yahay kooxdiisa, aad iyo aadna uu maamulka kaga rajaynaya mustaqbalkiisa in la xaliyo. Si kastaba ahaatee Real Madrid waxaa jirta heshiis ay meel u dhigeen Vini oo gaarayo 2030 qandaraaskiis inuu gaarsiiyo, wax kastana ay cad yihiin mushaaraadka uu qaadanaya, doorka kooxda ku yeelanaya, laakiin asigaa jawaab laga suulayay. Sababta wuxuu rabaa mushaarka Mbappe mid lamid inuu qaato. Taasna hadda waxaa le realistically meesha way ka baxday markii loo fiiriyo sida uu u noqday Kylian Mbappe world class player banaankiisa ku dhacay.
Cidna aysan loodin karin. Marka bal saaxiib yaal, idinka aan kusoo ra'yigiina ka dhiibta. Vinicius bandhig ahaan not bad, laakiin mustaqbalkiisa lama hubo. Qabkii shala uu lahaa ma lahan, qandaraaskiisana meel uu yahay 2030. Adeer saxiix waxaa one iyo two iyo three aan ku siinaa, way cadda wax la siinaa, laakiin Mbappe kama sare maraysa Madrid. Marka mowqifkaasi ku taagan wixii kasoo baxo arki doonaa. Saaxiib yaal, waxaa leeyahay Mikel Arteta isqaraabaysi uu bilaabo, sababta wiilkiisa wuxuu ku daray akademiyada Arsenal. War Ingiriiska si camal media ma ka leexateen. Arteta hadduusan wiilkiisa akademiyada Arsenal ku darin, intuu ku dari lahay? Wiilka waa la tijaabinaa, akademiyada la geenaa. Hadduu kaale iska noqdana waa lasii dalacsiina. Hadduu socon waayna, aab wuxuu dhahaa dugsiga sare iyo jaamacadaada iska sii wado, farsamo kala raadsan. Marka aabaha he will push his son, waa ruux uu riixa wiilkiisa, runta isku sheegna. Marka aan soo qaadan warbixintan, waxaa leeyahay Mikel Arteta wiilkiisa waa 16 jir, inkastoo warbaahinta ay leeyihin nepo baby. Wiilkii waxay leen isqaraabeysiga ku imaaday akademiyada Arsenal. Sidoo kaleetana hadda waxaa lagu daray kooxda 17 jirada Arsenal ee lagu daray isagoo 16 jir ah. Mikel Arteta igaarkiisa u hiilsha wallahi hadduu akademiyada Arsenal ku daray. Waxaa lagu magacaaba Gabriel Arteta Bernal ee lagu magacaaba, wiilka weyn ee Arteta. Artetana wuxuu dhalay saddex caruur dhalay, kan ugu weyn ayuu haatan kooxda kusoo daray. Sidoo kaleetana waxaa la aaminsan yahay daawadayaasha amadan wiilkan inuu wax badan sameyn karo, sidoo kaleetana mustaqbal wanaagsan uu leeyahay. Aabihiis ayaa aada u caawiyey. Sidoo kaleetana waxaa la leeyahay xilligii Everton uu joogay ayuu markastaba riyada waxay aad wiilkiisa in dabcan uu kasoo muuqdo banooni ama kubadda cagta. Wiilkiisana riyada aabihiis uu la qaatay. Haddana wuxuu diyaar u yahay in kooxda koowaad Arsenal u dalac mustaqbalka, inkastoo hadda uusan dhamin under 17ka lagu daray, waana 16 jir. Cuniga hadduu laacib yahay si camal Hebelo Dawson camal lagu arki lahaa kooxda koowaad, laakiin intaas ayay kaftan kolley. Hadda Arteta wiilkiisa Gabriel uu garab istaagay, hadduu progress sameyn waa imaan doonaa kooxda koowaad. Inta kaleetana asaas kasii qaraaban doono, levelo kala duwan uu kasoo muuqda, sida hadda warbixintan lagu sheegay, saaxiibyaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Inter Milan waxay u bageen Manuel Akanji hogaaminta uu la imaaday. Sidoo kale marka la fiirsho well established siduu u yahay, nin Premier League ka imaaday oo Bundesliga kasoo ciyaaray, maa dhibaysa la qabsi haddii loo dhankaasi, saaxiibayaal? Wax ay dhibaysa male. Serie A horow ka imaado, horow kala qabsado, kaaliska arag waa kifaaxa. Hadda marka Inter Milan marka hore amaan ciyaaraankan kusoo qaateen Swisska ah, waxay diyaar u yihiin 15 milyan oo euro inay ku wareejiyaan kooxda Manchester City xilli hore sida ciyaaraankan u qaataan. Akanji asagana wuxuu aada ugu faraxsan yahay kasoo muuqashada kooxda Inter Milan oo kasoo muuqanaya. Xitaa Inter Milan ma sugan doono heshiiska, waxaa qaybkeed waajibaad looga dhigay 50% kulamada xilli ciyaareedka Inter dheelis hadduu ciyaar Akanji in heshiiskiisa dabcan toos Inter waajib ugu noqonayso. Waxayba leeyihiin waxaas maba sugin, haddaan ku kala bixinaya ka dhawaajiyeen. Man City 3 sano ka hor ee Akanji kasoo qaateen, saan ka warqabno, kooxda Borussia Dortmund lacag iska gaaraysa 12 milyan oo euro ay kusoo qaateen, kadibna wacdaraan caadi ahan ayuu dhigay. Saaxiibyaal, legend kale Jordi Alba asigana ku dhawaaq inuu banooniga bye bye dhahay, macsalaama dhahay. Alba ma banooni horta xiise u qawaamay? Intuu soo baashaali karo waa soo baashaali. From Valencia to Inter Miami hadda jooga dhexda, laakiin maxaa ku jirto saas cindig Barcelona koob kastuu la qaaday, Spain kaba daran. Sanadii ugu dambeeya Inter Miami uu joogay. Sidii saaxiibkii Sergio Busquets wuxuu sheegay banooniga inuu macsalaama dhihi doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaalay MLS ama Major Soccer League meeshan socdo. Jordi Alba waxaa waa nin weynaasi official statement soo saaray, saaxiibayaal, kuna dhawaaqay inuu banooniga isaga fadhiisan doono. Messi iyo saaxiibadiisana waa tabi doona. Ninkan waxaan ka warqabnaa Spanishka wax kastoo kula guuleystay, Euro 2012 la qaaday. Sidoo kale marka la fiirsho Barcelona inta uu joogo wuxuu kamid ahaa ciyaartooyda ugu guulaha badan. Hadda marka haliyey weyn ayaa ku dhawaaqay inuu banooniga ka baxayo. Jordi Alban waxaa bilaabanaysa baraha bulshada in macsalaama lagu dhaho. Hadduu ka fadhiisanaa ma ahana, seasonkan MLS ku sugaa, markuu dhamaa 36 jirkan ayuu banooniga ka fadhiisan doonaa. Laakiin official announcement oo soo baxay ayuu starkan ku sheegay. Wallahi Gabi waa ilaa hadda waaba ciyaari karaa. Maalin dhaweed laba gool dhashay, anaa la yaaba si ay Messi isku fahansan yihiin, waayihiisii hore soo xasuustay iyo jaantas u rogay innaba caadi ma. Laakiin Alba wuxuu leeyahay enough is enough. Muuqaal laga soo duubaa social media lasoo dhigay oo official statement uu ku dhawaaqayo in banoonigu uu macsalaameeyey. Waayihiisii Valencia ilaa Barcelona dabcan waa nin cindag ah. Si gaara markii loo fiiriya 460 kulan oo kooxda Barcelona u ciyaaray, lix jeer wuxuu kula guuleystay La Liga Spain, Champions League ayuu la qaaday, Club World Cup uu kula guuleystay, shan jeer wuxuu la qaaday FIFA ee tartanka loo yaqaano Copa del Rey. Dhinaca kale tan Spanishka Euro 2012 kula guuleystay, 93 kulan xulka La Roja u ciyaaray. Inter Miami 2023 ilaa hadduu ka tirsan yahay. Saa darteed marka nin weyna ku dhawaaqay banooniga inuu ka fadhiisanayo, waana breaking news oo official ah in Alba uu ku dhawaaqay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday MLS-ka uu macsalaamo banooniga dhan uu dhihi doono. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciyaaraankii John Stones wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan dhaawacyadii ugu soo laabteen awgeed waxaaba hoosta ka xariiqda go'aan ah war banooniga ma iska daysaa, dhaawacan waaba ka haray la-yahe, just retirement qaadaba. Laakiin wuxuu leeyahay waa adkaystay, ugu dambeyntiina wuu soo laabtay. Waan ka warqabnaa xilli ciyaareedka hore oo kooxda Liverpool EPL qaadaysay, ciyaaryahankan 11 kulan keliya u ciyaaray. 31 jirkan wuxuu waxaan isdhahow dhahay haddaaba 11 kulan dhaafsiin waas dhaawacan kugu soo laabtay, gaar ahaan dhaawac dhanka cagta ah, muruqa hoose, sidoo kale dabcan cajirka wuxuu aan ku qaato la seasonka dhanbo problem aan ku qaatay. Markaas dark days, maalmo mugdiyaan galowdha. Weliba si gaara xilli ciyaareedka hore maahane, Labada season ugu dambeysa wuxuu banooniga maana ku qanacsaneen bandhiga aan sameynay iyo dhaawacyada ragaadiyeen, saa darteed go-aanaan gaaray. Laakiin ugu dambeynta wuxuu dhahay hadda xaaladii adkeed waa kasoo baxay. Guardiola ciyaaraanka muhiim u yahay. Muddadii City uu joogo wuxuu u ciyaaray in ka badan 283 kulan. Sidoo kale tan lix jeer uu kula guuleystay Premier League. Xulka Ingiriiska wuxuu u saftay 83 kulan. Haddana Thomas Tuchel ayaa xulka ugu yeeray. Saa ka warqabna kulamada Wales ay wajahan, kulanka Wales ay wajahan Khamiistan uu ciyaari karaa iyo ciyaar kaleeto Latvia ay wajahan Talaadada dambe, maadaama hadda 100% fit uu yahay. Marka John Stones haddii qaramada laga soo laabtana kooxdiisa Man City uu caawin karaa, saaxiibayaal, oo wuxuu diyaar u yahay in bandhigiisa uu sii wato. Kooxda Man City aan eegaynaa wax yar oo snapshot ah qaramada markii laga soo laabta Man City iyo sida hadda dabcan diyaargar ugu jiraan, ayadoo waxaa la toddobadii kulan ugu dambeysay kooxdan unbeaten ay yihiin. Haaland oo another level ku jira, Stones oo soo kacay. Hal caqabad keliya kooxda heesa Rodri oo dhaawac ku laabtay, xidigaha qaarkood oo ka dhaawacnaa ku xalay. By the time Pep hadduu full squad uu helo markii December la gaaro, waxaa la predict gareena in Man City safka hore Premier League ay imaan doonto, saaxiibayaal. Kooxda Manchester City markii si gaara loo eego, waxaa la leeyahay ciyaarta qiimaha badan kulamada hadda kusoo foola haddii si gaar loo eego, waxaa waa kulamo kooxdaanita ay badin karto, manageable win ah. Dhinaca kaletana waxay ku kalsoontay inay guulo gaari karaan. Tusaale ahaan oo kale waxaa lasoo qaadan karaa markii si gaar loo fiiriyo Champions League oo kaleeto, laba kulan ay soo ciyaareen Napoli iyo Monaco. Waxaa u dhiman 21-ka October inay wajahayaan kooxda Villarreal. Waxaa kaloo u dhiman 5-ta November inay la ciyaari doonaan kooxda Borussia Dortmund home match ah. 25-ka November Leverkusen la ciyaaraan home match kale ah. 10-ka December Real Madrid ay la ciyaarayaan, waa ciyaare away yihiin. Sidoo kaleetana 20-ka Janaayo sanadka cusub waxay la ciyaari doonaan kooxda Bodø Glimt, halka kulanka ugu dambeeya 28-ka Janaayo ay la ciyaari doonaan kooxda Galatasaray. Ciyaaraha markii loo fiiriyo waxaa le Man City waxay u eg tahay ama ay noqon karaanba koox si sahlan kaga soo gudbi karaan Champions League. Pep Guardiola ma raba xilli ciyaareedka hore sida uu galasaan ka warqabno, daawadayaal, in dabcan si qarrac iyo kulamada ugu dambeeyay dhibaato kusoo bixi, laakiin hadda wuxuu rabaa in si sahlan ee kooxda ku badiso. Jadwalkani sideedan kulan dhiman, almost lix kulan markii la ciyaaro uu ogyahay position halka uu joogo inuu usoo bixi karo marxaladda loo yaqaano wareeg lix toban toos inuu u gudbo play off balay uusan gelin. Dhinaca Premier League markii la fiiriyo, haddii qaramada laga soo laabta, Man City home match waxay la ciyaaraysaa kooxda Everton 18-ka October. Sidoo kaleetana 26-ka October waxay la ciyaari doonaan kooxda Aston Villa oo away ay u yihiin. Waxaa kaloo jadwalka localka ugu jira ciyaaraha domestic ee 29 October inay wajahayaan kooxda loo yaqaano Swansea City, EFL Cup marka Carabao Cup wareegiisa 16aad. Bournemouth ay la ciyaari doonaan 2-da November sida uu diiwaan gashan. Waa ciyaar kaleeto waxaa le dabcan City home match ay leeyihiin, inkastoo quite tricky ay tahay Everton iyo Aston Villa iyo Bournemouth. Waxaa leeyahay kulamadii ay soo gudbeen markii loo fiiriyo City waa isxalin karaan. Ciyaarta la wada sugaya waxay noqon doontaa 9-ka November, ayagoo markaas wajihi doonaan, saaxiibayaal, kooxda Liverpool. Sidaa darteed marka afarta kulan ay soo socota, laba kulan waxaa ugu jirta kooxaha Merseyside in la ciyaari doonaan, waa Everton iyo Liverpool. Kulan ay Liverpool away u aadan, Everton home match u imaanayso, Bournemouthna home match waay, Aston Villa aadaan. That four games waxaa leeyahay hadduu Pep uu iscelsho, waxay u egtahay kooxdiis inay hogaanka Premier League safka hor imaan karaan ama qabaqaba ee meesha kula wareegi karaan. Saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa markii aan fiirino ninka lagu magacaabo Gennaro Gattuso garab istaagay Federico Chiesa. Wuxuu dhahay qaranka gebi ahaan maanan ka saarin, waa la hadlow dha, wuxuuna ii sheegay 100% fit inuusan ahayn, sababta dhowaan ayuu dhaawac kasoo laabtay asagoo form fiican ku jira. Listiga qaranka lagu daray ayaa laga reebay. Sababtan waxay tahay toddobaadkii hore kulankii Crystal Palace Liverpool ee wajaheen ayaa dhaawac soo gaaray. Waxaana xigtay labada ciyaar ee ugu dambeysay ee lala ciyaaray kooxaha Galatasaray iyo sidoo kale Chelsea oo labada kulan Liverpool laga badiyay in Chiesa uusan ku lug yeelan. Haddana wuxuu sheegay Gattuso kulamada Estonia, Israel ee Italy wajahan isreeb koobka adduunka, labadaas kulanbo in ciyaaraankan uusan ciyaarsiin doono maadaama 100% fit uusan ahayn. Balse wuxuu dhahay Chiesa xulka cid ka xigta male, waa hogaamiyahan uu ka dhawaajiyay as long as wuxuu dhahay marka uu fit yahay, wuxuu dhahay qubanti ahaan qarankan ugu wici doonaa, saaxiib yaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda FC Bayern Munich ee kusoo birtay kooxaha ilgaara ku hayaan Dusan Vlahovic mustaqbalkiisa. Hore waxaa u rabeen Chelsea, Manchester United. Ciyaaryahankan Serbiankan waa ka warqabnaa qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado oo si free ayaa lagu heli karaa. Sidaa darteed marka FC Bayern Munich ayaa ku darsatay qorshaha ciyaaryahankan inay qaataan xagaaga dambe marba haddii available free uu yahay Vlahovic, laakiin waa inuu ka tanaasulaa mushaarka waalida uu qaato. Juventusna haatan wuxuu ka qaataa sanadkii 12 milyan oo euro, waana sababta ay Juventus ciyaaryahankan qandaraas kaga saxiixi la'dahay. Marka waxaa leeyahay haddii in case ay Juve Janaayo suuqa soo dhigaysa, Bayern way rabaan, inkastoo xagaaga ay rabaan inay si free ay ku qaataan ciyaaryahan. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka muhiimku ee kooxda kubadda cagta ee Napoli qadka dhexe kaga ciyaaro ee lagu magacaabo Stanislav Lobotka ayaa shaaca laga qaaday 3 toddobaad ilaa 4 toddobaad inuu ka maqnaan doono. Ninkan qadka dhexe ka ciyaara budka gaaban Serbian Slovakianka wuxuu kamid yahay ciyaartooyda kooxda Napoli wadaan. Si kastaba ahaatee dhaawaca soo gaaray kulankii ugu dambeeyay Napoli ay la ciyaareen kooxda Genoa. Haddana Napoli 3 toddobaad ilaa 4 toddobaad ka maqnaan doonaa. Horena waxaa u dhaca Matteo Politano, Antonio Conte, marka laba ciyaartooy muhiima ka dhaawacmeen. Inkastoo Napoli haatan horyaalka ay hogaaminayaan, 2 toddobaad qaramada lagu maqnaanaa, 2 toddobaad qaramada lagu maqan yahay, 2 toddobaad kale ka maqnaanaa ninka lagu magacaabo Lobotka, kadib markii dhaawac dhanka qoobka ama anqawga uu soo gaaro jugtaas uu tabanaya, saaxiibayaal.
Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.